Munaasibadan oo ahayd mid lagu dhagax dhigayay wejigii koowaad ee dugsi loogu talagalay farsamada gacanta oo ay maalgelinayso hay-adda Raaf ee dalka Qatar, kaasoo ay fulinayso hay-adda samafalka ee Zamzam Foundation, ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha maaliyadda, wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, mas-uuliyiinta hay-adda Zamzam Foundation iyo saraakiil sarsare oo ka socotay hay-adda Raaf ee dalka Qatar. Munaasibadan oo ahayd mid aad loo soo agaasimay ayaa waxaa ugu horeyn halkaas ka hadlay mas-uuliyiinta hay-adda samafalka ee Zamzam Foundation iyo hay-adda Raaf ee dalka Qatar.
Runtii Zamzam Foundation, walaalayaal, waad wada taqaanaan, waa hay-ad samafal ah oo gobolka o dhan ka shaqayso muddo ka badan 23 sano, ayadoo howlo kala duwan oo samafal ah ka fulisay dalka. Howlahaas isugu jira howlo waxbarasho, caafimaad, biyo iyo daryeelka carruurta iyo agoonta iyo mashaariic horumarineed iyo gurmadka degdega ah. Runtii mashruucan maanta ee aan dhagax dhigayna waxaan rajaynayaa inuu ka mid noqdo mashaariicdaas Zamzam ay soo fulinaysay 23-ka sano wax ka badan, ayadoo mashaariic kalena dhowaan aan ka bilaabi doonno dalka hadduu Alla yidhaaho. Waxaan jeclahay inaan ku mahad celiyo hay-adda Raaf oo runtii mashaariic tayo leh ka fulisay dalka, haddana doonaysa mashaariic badan inay ka fuliso.
نتشرف اليوم بوضع حجر الأساس لمركز حصة فخرو متعدد الخدمات الذي يقام في منطقة هرجيسة، وتنفذه مؤسسة زمزم بالتعاون مع إخوانها في مؤسسة الشيخ هاني بن عبد الله للخدمات الإنسانية في قطر. هذا المركز الذي مخطط له بإذن الله أن يكون مساهما في خدمة شباب هذه المنطقة وهذا البلد المبارك، خدمتهم والرقي بهم في المجال المهني ومجال التنمية البشرية وأيضا المجال الإيماني، وهذا كله يصب في تنمية الاقتصاد لهذا البلد أو المساهمة في تنمية الاقتصاد لهذا.
Wasiirka maaliyadda, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, maayar ku-xigeenka caasimadda iyo madaxa xafiiska samafalka madaxtooyada Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna uga mahad celiyay hay-adda Raaf ee dalka Qatar maalgelinta mashruucan.
Waxa annaga maanta sharaf noo ah in dhulka qiimaha leh ee quruxdaa leh oo dantii guuda in aanu ku wareejinnay haayadda Zamzam Foundation iyo Raaf oo ka dhigaya dhulka meel ay ciyaalku wax ku bartaan.
Awal waxaa meelaha inaga dhiman ayay ka mid ahayd dugsiyadan farsamada gacanta, oo yacnii ardaygii marka uu theory-gii baa la isku soo wada gaadhayoo shahaadooyinkiina la wada qaatay. Markaa qalinkii markii wax la isku soo wada gaadhay meelo loo kala leexdo waxaan u baahnayn bay ahayd.
Waxaan aada ugu faraxsanay inaynu maanta halkan ku dhagax dhigno dugsi farsamo gacan oo iskugu jiraynu farsamada gacanta iyo diinta meel lagu barto. Waxa weeyaan 4 sannadood imaka wasaaradda waxbarashadu wax kale kamay shaqaynayn, waxay ka shaqaynaysay sidii dugsiyada farsamada gacanta loogu diyaarin lahaa. Waxaynu uga baahannahay maaha farsamo gacan in layska sameeyo, waxa weeyaan study baa la sameeyey in farsamada gacanta ay u baahan tahay Somaliland ee aanay joogin dadkii xirfaddaa lahaa, in study la sameeyey.
Hay-adda Zamzam Foundation oo ah hay-ad runtii annaga xafiiska samafalka la kowsatay oo la shaqaysay, oo ah hay-addii koowaad eenu shahaado sharafta siinay, oo runtii tabarucaad fara badan dalka ka geysanaysay muddo dhowr sannadood ah. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa walaalaha yaga ka yimid dalka Qatar, hay-addan Raaf, oonu leenahay jasaakumulaahi khayran jasa.
Geesta kale, hay-adda samafalka ee Zamzam Foundation iyo saraakiishan hay-adda Raaf ka socotay ee dalka Qatar ayaa dad danyara deegaanka Malowga ee galbeedka Hargeysa ku gaadhsiiyey deeq xoolo dhaqasho ah. Hay-adda Zamzam Foundation ayaa ka mid ah hay-adaha samafalka kuwooda ugu firfircoon ee ka shaqeeya gudaha geygan Somaliland. Maxamed Cabdi Ibraahim, Star TV, Hargeysa.